Dowladda Kenya ayaa ka hadashay dhalinyaro Soomaali ah oo maalmahan muuqaalo isaga duubayay bartamaha jidadka waaweyn ee magaalada Nairobi iyo goobaha aan la ogolayn, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay in naftooda ay halis gelinayaan. Waxaa baahay muuqaalada dhallinyaradan, iyadoo dadka Kenyaankana ay aada uga hadleen, waxaana la arkayay xitaa qaarkood oo gawaari ay ku dhacayaan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo arrintan ka hadlay, waxa uu sheegay in hal qof u dhintay, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Kenya ay kala hadashay arrintan, islamarkaana waxa uu dowladda Kenya u sheegay in dadka Soomaaliyeed aanay dhallinyaradaasi matelin oo dhaqankaasi aanay ku matelin, isagoo sheegay in dhaqankaasi uu yahay mid Soomaalida ka bixinaya sawir. Mas-uuliyiinta Kenyaanka ee arrintan ka hadla waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale, oo sheegay in dhallinyaradu goobaha ay isaga duubayaan muuqaalka ama sawirada ay ku gelayaan aan la ogolayn. Waxa uu tilmaamay dhallinyarada in ay jirto meelo loogu talagalay oo dadku ay ku socdaan, sawirro iyo muuqaalana ay isaga qaadin karaan, isagoo sheegay in dhaqankan soo kordhay ay dhibsadeen dadka Kenyaanka oo ay aada ula yaabeen.